Calaa ayati xaal, jamaaca min asalaf, min asaxaabati waataabiciin wa atbaaci ataabiciin, fuqadii waaweyneyd way isticmaali jireen aalaad wax lagu tirsado. Asaalata inaad samaysataan aalaad wax lagu tirsado dhib ma laha, laakiin inaad cibaado moodaan baa khalad. Hadda koor baa idinkala hadlay. Tusbax inaad cibaado moodaan baa khalad ah, laakiin kulkuleetar wax lagu xisaabsanay haddii loo arko culays ma laha. Ya ma laga ganacsan karaa? Qolyaha dukaanleyda rabtaa inaad ugu dirto, ya isagaaba gadamiya ka ganacso. Taygaa ka mid a asalkiisii hawl buu ahaa. Maxaa loo isticmaali jiray? Gaalada caddaanka ee meelaha barafka ku dhinta joogaa waxay qoorta ku xidhaan oo si qabowgu u geliyeen barafku ayay ku xidhan jireen. Beerleydaa xidhan jirta naftu ay hayso. Waagida muxuu isu bedelay? Shay lagu xaragoodo, la qurxiyo, warshado sameeyaanoo dhowr boqoloo kunba la siiyo. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألaa أنبئكم، maan idiin sheego muslimiinay, bikhayri acmaalikum, acmaashiinna midka u wanaagsan, yacni cibaadaadka aad la timaadaan midka u khayr badan, wa asgaaha, u nadiifsane, u tahiran, cinda maliikikum, cinda malikikum, cinda malikikum waa boqor, maliik waa kalmalik, waa boqorka. Maliik haddaad tidhaahdo iyo malik waa isku mid. Wa asgaaha, midda camalka u nadiifsan, u daahirsan, u qiimo badan, cinda maliikikum, allaha boqorka agtiisa, wa arfaciha, u sarreeya, fii darajaatikum, darajadiina dallacsiintana in camal lagugu dallacsiiyo, darajadaadii kor meeshan aad joogtay kor lagu geeyo, midda ugu qiimo badan maa idiin sheegaa? Wa arfaciha, midda ugu qaadid badan, camalka ugu qaadid badan, u dallacsiin badan, fii darajaatikum, darajooyinkiinna, wa khayr lakum, idinka wanaagsan, min infaaqi adahabi waalfida, inaad dahab iyo fida dhiibtaan oo sadaqaysataan, wa khayrin lakum, idinka wanaagsan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina gaalada, oo fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqahum, luqumaha dagaalka aad ka ridaan, wayadribuu acnaaqakum, idinkuna qoorta idinka goyn aad shahiidaan. Qaaluu, waxay dhaheen: bala yaa rasuul Allah. Waxba lagama tegin hadde camalka ugu khayr badan ee Ilaahay agtiisa ugu daahirsan ee darajooyinkiina ugu saraqaadi og, wax walba ood bixisaanna ka khayr badan, xataa shahaadihii jihaadka ka khayr badan, ma idiin sheega? Qaaluu bala. Qaala nabigu wuxuu yihi: dikru llahi tacaala, ilaahooda xustaan wey, Ilahay xuskiisa. Rawaahu Tirmidi. Wa qaala Tirmidi waa xadiidka wariya, wuxuuna asagu kaga tegay inuu yahay qariib buu ku yidhi, uu iskaga tegay. Wa qaala Alxakam Cabdullahi wuxuu yihi fii mustadraki isnaaduhu saxiix. Baqawi fi sharxi sunna wuxuu yihi xadiidku waa xasan, hada xadiidun xasan buu yidhaahdaa, laakiin waa xadiid macluula bilwaqfi, bilikhtilaafi, waqfan wa rafcan, waslan wa irsaala. Aad baa laiskugu maandhaafay. Muwaطa Maalik baynu ku maray, Maaligoo wari xadiidka isagoo mawquufa cala Abidarda, cala Abidarda. Cabdullahi Maaragna ziyaadaadka Alxuseyn Almarwazi fi zuhdihi asna wuxuu wariyey ariiq kale isagoo mawquufa. Ariiq labaadoo asna mawquufa waxaa wariya ninka la yidhaahdo Abu Yacla, cafwan, Abu Nucaym fi lxilya. Muhiimadduna waxaa weeye wadaad laya Ziyaad ibn Abi Ziyaad baa xadiidku ku dul wareegaa. Madaaruhu sanad ahaan Ziyaad ibn Abi Ziyaad mawla ibn Cayaash buu ku dul wareegaa, can Abi Baxriyata can Abi Darda. Ziyaad ibn Abi Ziyaad can Abi Baxriya can Abi Darda, sidaas wey. Ruwaaddii marka isaga ka qaadanayay in ka mida xadiidka mawquuf bay ka dhigeenoo min fataawa Abidarda bay ka dhigeen, wa hada huwa saxiix min xaythu asinaca alxadiidiya. Xadiidkan marfuucaan laa yasix, ama min fatwa Abidarda wuu sugan yahay. Wadaadana waxay ka dhigaan marfuuc, nimanna waxay ka dhigaan mursal uu taabici nabiga gaadhsiinayo, nimanna waxay ka dhigeen mawsuul. Idan ukhtilifa waslan wa irsaalan, waqfan wa rafcan baa lasku maandhaafay. Sida sawaabka min xaythu daliila waa daciifun marfuucan, saxiixun mawquufan. Abudarda buu ka sugan yahay, laakiin rafcigiisu sax ma aha. Can Sacd bn Waqas radi allahu tacaala canh dikru llahi, laakiin adilo kalaa ku filan, adilo kalaa ku filan oo fadligiisa cawdhaan soo wadaniya xalayba. Saxaabiguna dikrullahi marka la yidhaahdo acmaashoo dhan baa hadda soo gelaysa. Wax walboo khayr ee taacood la timaadaan, ama jawaarixa ka dhaco, ama afha ka dhaco, ama qalbi ha ka dhace, dikrillahi buu soo gelaya kor marka la yidhaahdo. وعن سعد بن وقاص رضي الله تعالى عنه أنه دخل مع رسول الله.
Wuxuu sheegay saxaabiga Sacd bin Waqaasa annahu dakhala maca rasuulilah, isagoo nabi Ilaahay la socdo inuu u galay cala imra'atin, haweeney buu u galay. Sacd bin Waqaas iyo nabiga wada socday iyo haweeney u galay. Wa bayna yadayha, horteedana waxaa yaala nawan, laftimireed, laftimireed ay wax ku tirsanayso yaa horteeda yaal, aw xasan ama quruurax, dhagax yar yar ah ayaa horteeda daadsan. Tusabbixu bihi, ay ku subxaanlaysanayso, ay ku wardinayso, tirada ay ku tirsanaysaa. Faqaala wuxuu yidhi suubanuhu: ukhbiruki, waxaan kuu sheegayaa, ay alaa ukhbiruk, ma kuu sheegaa wey, bimaa huwa aysaru calayki min hada, wax kaaga fudud hawshan ma kuu sheegaa? Tiradan badan ee tirinaysa ee dhagaxa aad kalwinayso ama aad timirtan iyo lafaheeda aad kala marayso, wax kaaga khayr badan oo kaaga fudud ma kuu sheegaa? Aw mase afdal, ka fadli badan? Faqaala wuxuu suban, waxaad tidhahdaa: subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan iyo xumaan, cadada maa khalaqa fi samaa, uunka uu ku abuuray cirka intuu tiri la egyahay buu Ilahay ceeb ka nasahan yahay dheh. Wa subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi lardi, Ilaahay baa ceeb ka hufan in dhan inta uu ku abuuray makhluuqaad dhulka iyo carlada. Wa subxaana Allahi cadada maa bayna dalik, cir iyo dhul inta u dhaxaysa tiro la eg buu Ilaahay ceeb ka hufan yahay dheh. Hawada aad aragtana 500 sano loo soconayo, ilaa hawadu waa makhluuqaade, hawadan waa makhluuqaad, waxa wareegaya waa makhluuqaad, habaaska iyo habaagaas waa makhluuqaad. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasaano ceeb ka hufan, cadada maa huwa khaaliqun, wuxuu abuuri doono weli uusan abuurin tiradiisu Ilahay ceeb ka hufan yahay. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn, mila dalika, intaasoo kale, cadada maa khalaqa fi الsamaa, cadada maa khalaqa fi lardi, cadada maa bayna dalik, cadada maa huwa khaaliqun, afartiba waad marinaysa. Walxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, mila dalika, intoo kale. Walaa ilaaha ila Allah, mila dalika, towxiidkana intoo kale. Walaa xawla walaa quwata ila billah, mila dalik. Rawahu Tirmidi waqaala xadiithun xasan. Ibn Xibbaanna wuu saxiixay xadiidka iyo Xaakimba. Sanadkiisana nin majhuula ku jira oo muxaqaq mudku ku leeyahay rajul majhuul, sanadkiisa dacfi, sanadkiisa waa daciif ku leeyahay. Wuxuu u jeedaa nin leeyahay Khuzayma, nin Khuzayma la yidhaahdo oo xadiidka ka qaadanaya can Caaisha binti Sacad, Caaisha binti Sacad can abiiha way xadiidku, ninkaasaa majhuul ah. Laakiin Xaakim Ibn Xibbaan fiiro gaar ah, xadiidka markay saxiixinayeen sanadkoodu maysan ku sheegin ninkaa la yidhaahdo Khusayme la yidhahdee majhuulka ah. Riwaayada Tirmidi unbuu ku jiraa. Marka ayagu saxiixay saxiixiyeen la odhan mahayo way meel mariyeenoo isagoo rajul majhuul uu ku jira sanadkay feermeeyeen lama odhan karo, maxaa yeele ariiqoodu ninka uuba ka dhacsan yahay. Laakiin shaahid buu leeyahay xadiidkani min xadiidi Safiya cinda Tirmidi aynu ku marray, 3554 baad ka fiirin kartaa, 3540 iyo cafwan 3554. Xaafidkuna xadiidkaa wuu taxsiiniyaa. Xadiidku Juwari hadda aanu maraynin asna waa u markhaati kacahaya. Xadiidkan hadda aynu maraynay Sacd Waqaas iyo xadiidkaa Safiya ee Tirmidi isagu wuu daciifiyey 3554, isagu wuu daciifiyey, xaafidkuna wuu taxsiiniya, isagu waa lasku hayaaye. Asna waxaa ku jiray in ay laftimireed ama dhagax ay ku wardinaysa Safiya. Xadiidkan asna wuu tilmaamay. Waa axaadiida loo deliishado asalka tusbuxu inuu bannaan yahay, tusbuxu inuu sal leeyahay oo lagu wardin karo oo wax lagu tirsan karo loo deliishado ka mid yahay. Xadiidka haddaad daciifisana kaa kalena aad hilfaa u qaadana haddii waa lagu kala tegaya. Midka Safiya Tirmidi baa ku tago, wuxuu yidhi sidiisuba laa yuxfad. Bazaarna wuxuu yidhi sanadkan sanadan mabala, sanadkan waa daciif. Ibn Xibbaan iyo Xaakimna way khaldameenoo in Khusaymada majhuulka la geliyay sanadkaas sax ah, Tirmidi baana ka saxan. Calaa ayati xaal, jamaaca min asalaf, min asaxaabati waataabiciin wa atbaaci ataabiciin, fuqadii waaweyneyd way isticmaali jireen aalaad wax lagu tirsado. Asaalata inaad samaysatan aalaad wax lagu tirsado dhib ma laha, laakiin inaad cibaado moodaan baa khalad. Hadda koor baa idinkala hadlay. Tusbax inaad cibaado moodaan baa khalad ah, laakiin kolkuleetar wax lagu xisaabsanay haddii loo arko culays ma laha. Marka miyaad fahanteen? Waxaa ka fiican inuu guriga kuu yaallo oo sariirta qomaalkeeda iyo aad sudhato ood habeenkii la kala baxdo, meelaha in la warfiyo oo gabdhaha lagu shukaansado ama lagu xaragoodo ama adoo maqan oo daldalmahaya aad la kacdoo haafillaahi ah, dembi kale weeye.
Riyaa galay, sumcaa galay, khaflu keenay. Intaas waxa la iska wareejiyo, waxna la daldalo adoon Rabbi xusuusanayn oo qalbigaad u joogin oo niyadaad u joogin, waa tii ay dhihi jireen salafku, dembi baa la iskaga qoraya. Aafooyin badan buu leeyahay. Kan haddaad gashataan meeshana waa tusbaxun, soo maa? Tusbax reer magaalka, kii reer baadiyaha, kii reer magaalkan buu kale yahay, soo ma? Waxaasoo dhan marka waxaa weeye waa aalaad wax lagu xisaabsado, u aamina. Laakiin inuu cibaado yahay ama sunno yahay ama alla loogu dhowaanayo, hawshaa iska ilaaliya, hawshaa iska ilaaliya. Ya ma laga ganacsan karaa? Qolyaha dukaanleydaa rabtaa inaad ugu dirto, ya isagaaba gadamiya ka ganacso. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ألaa أدلك, ma waanan ku tusaynin? Sheekh Abubakr Jaabir Aljazaa'iri aad wuxuu ga calaacali jiray midkan 33 33 u xidhan ee meel walba madaxa dhuuban ku leh, kurtunka ku leh, tusbaxaasi 99-ka ah ee 33 u kala xidhxidhan ee kurtunka madaxa taaga loo dhexaysiiyey. Wuxuu yihi asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa majuus buu ka soo jeedaa iyo buudiyo, siikh ayaa isticmaali jiray. Saddexdaa dhexda haddii saa loo qabtana macatab buu u ekaanaya, saliib buu u ekaanaya. Athaluth alaswad buu dhihi jiray. Aad buu sheekhu ula dagaalami jiray. Sheekh Bakr Abubakr Bakr Abu Zaydna risaaluu ka qoray tusbuxu asalkiis meeshuu ka yimid, kan inagu aan isticmaashaanee baabu suufiyeedka, ka hadda reer magaalka kama hadlayno, kii la wareejin jiray tusbaxa la odhan jiray, kaa taariikhdiisii iyo meeshuu ka soo jeedo iyo xukunkiisa risaala matbac wey, akhriya. Sheekhu aad buu ugu fogaaday, laakiin anugu ra'yigaas kuma qanacsan. Sheekhu taariikhiyan asagoo iska liitay bawaaga dambe intii la iloobo taariikhdiisii iyo muslimiintu qaab sharcigoodii waafaqsan u isticmaali karaa. Taygaa ka mid a asalkiisii hawl buu ahaa. Maxaa loo isticmaali jiray? Gaalada caddaanka ee meelaha barafka ku dhinta joogaa waxay qoorta ku xidhaan oo si qabowgu u geliyeen barafku iyay ku xidhan jireen. Beeraleydaa xidhan jirta naftu ay hayso. Waagii dambe muxuu isu bedelay shay lagu xaragoodo, la qurxiyo, warshado sameeyaanoo dhowr boqoloo kunba la siiyo. Gaalaana isticmaali jirta. Waagii dambe wuxuu noqda dhar la wada xidho, muslimiintuna isticmaalaan, ragguna gaaladuna isticmaalaan. La odhan maayo ninkii nagtiin qaba hee ama tay qaba ama rabtu cunuq qaba waa mushabbih lilkufaar, waman tashabaha biqowmin fahuwa minhu, la odhan maayo, leanna wuu ka baxay khasiiso inuu ku yahay iyaga, inuu ayagu gooni ku yahay waa ka tago, waa mushtarak, waa la wadaagaa. Waxa dembiga ahaa ee khatarta ahna waa marka iyaga gooni la yihiin, caadaadka iyaga u goonida ah ee weliba diin ama dhaqan xuundaba jooga ayaa ba'anoo laga dayriyey. Kaartooyinka military waa laga qaadan karaa, waxyaaba aan shareecadanu diidaynin oo manaaficda adduunyada ku anfacaya dhib ma laha.